Ay ku soo dhawaada Ajmal Restaurant oo ku taalo BBS second floor.
Welcome to Ajmal Restaurants, where we have the best quality of food around our mall.
Ajmal Restaurant waxa uu ka mid yahay restaurannada la tilmaansado ee ku yaala moolka caanka ee BBS ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba Ajmal Restaurant iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo adeegyada la yaab kale bixiyaan waxaa iiga warramaya Cabdilaahi Xasan oo isagoo ah maamulaha. Waxaa kaloo halkan nagu weheliyey qaar ka mid ah odayaasha maamulka ee kale. Cabdilaahi, halkaynu ka bilaabaynaa?
Cabdisalaan Hareeriyo, aad baan kuu salaamaya. Waxaynu ka bilaabaynaa Ajmal Restaurant. Waxaa weeyaanto qaybo kala duwan ayay leedahay. Halkan waxaa lagu sameeyaa bunkii loo yaqaano bun Itoobiyaanka iyo daangadii bacbaca ahayd.
Haya haya haya
Ee waddankii markaynu baadiyaha joognay haweenadu ay samayn jireen ee bacbaca la dhihi jiray.
Haya haya
Marka halkan waa ice creamkii ciyaalka, waxyaalihii ay jeclaayeen iyo dumarka iyo ice cream baa lagu sameeyaa.
Waa tahay.
Meesha barxadan bay leedahay oo lagu shaaheeyaa. Halkan waa halkaa barxadaa la fadhiistaa.
Ciddii aan doonayn inay gudaha gasho halka fadhiisato.
Laydha iyo haddana tafiyoorka hore inay qaadato. Halkan waa maqaaxidii gudaheedii, waa soo gashay. Marka halkan haddaynu ka wax tilmaano, waa coffee shopkii meesha loo yaqaano ee bunkii iyo qaxwadii iyo shaahi lagu karinayay. Waa baalkii la yidhaahdo keegii iyo displaygii, qaybihii kala duwanaa ee maqaaxida waa kuwan. Marka insha Allah waxaynu fiirinaynaa boardroomka.
Halkani maxay tahay markaa?
Halkan waxaa weeyaan waa boardroomkii ama call conferencekii dadka kulamaha gaarkaa leh, executive-ka, dadka madaxda ah ee kulamada gaarkaa leh ee raba inay si gaara ay silent u sheekaystaan.
Qoysaska gaar u wada socdaan waa fadhiisan karaan.
Gaar u wada socdaa, Way fadhiisan karaan, familada way ku qadayn karaan cashada iyo wax walba. Dadka mitinada goonida ah leh ee raba inay magaranaysaa ay sida gaarka u qabsadaan, waxay qaadi kartaa ilaa iyo 30 qof. Markii si fiican ay dadku ay 30 dhan yihiin way qaadi kartaa, oo kulamo gaara oo gooni gooni ay leeyihiin.
Harriyo, waa waxyar kugu daro. Waa sida uu sheegay maalinta Cabdulaahi, meeshan waxaa loogu talagalay dadka shirarka gaarka ah, meherka, qadada specialka gaarka ah, renti gaar oo extra bay bixiyaan. Waa ilaa capacitygeedu waa ilaa 30 ilaa 25 dadka specialka ah. Intaa dadka ka badan meel dambe waan leenahay, ilaa wixii 100 ama 200 gaara loo sameeyo.
Waanu fiirin doonaa haddii. Halkan iminka aynu taagannahay waa waddada bannaanka laga soo gelaya. Halkan waxaa weeye waa fire switch, meeshii dabdamiska ama emergency hadduu dhaco laga bixi lahaa weeye. Albaabkana waa kan saas u furmayaa, halkaasaa loogu talagalay. Meel la xidha ma aha meeshan. Waa emergency-ga loogu talagalay. Hadda waxaynu fiirinaynaa qaybaha kale ee maqaaxida. Halkan waxaa weeyaan waa meesha maqaaxida centerkeeda ahayd ee dadku ay ama cuntada ku cunayeen ama lagu shaaheynayey. Sida loo fadhiyo waad aragtaa. Waxaa weeyaan marka qaybtan laga bilaabo ilaa iyo halkan waxaa ka bilaabanaya hoolka, ka bilaabanaya hoolka shirarka ama loo yaqaano aroosyada ama conference-ka, shirarka waaweyn. Waxaanu mararkay ugu yareed waxaanu ku marti qaadnay ilaa 500 oo qof.
Ilaa 500 oo qof u qaadi karaa.
Ilaa shan boqol oo qof baanu ku marti qaadnay. Bangiyada la yidhaha gambiga KCB ee dowladdu ay leedahay ayaa garoon open loogu sameeyey halkan. Gulf Bank isna waa la yidhahdaa, waa lagu sameeyey. Safaricom oo taqaanaan oo waddanka warisgaarsiinteeda ah ayaa iyadana xaflad ku qabsatay garoon open.
Gartay. Meherada iyo waxaad ii sheegtaa aroosyada yar in lagu qabto.
iyo Aroosyadana waa lagu qabtaa. Intaasoo meher baa lagu qabtay, intaasoo aroos baa lagu qabtaa. Halkan waa qaybta dumarka, sectionka la yidhahdo dumarka, familiga, haweenkaas si khaasa u fadhiista oo ku qadeeya, ku cunteeya. Family way socdaana, qaybtan way ku imaan karaan, qaybtaa kalena way geli karaan. Waa qaybtii hoolka qaybtiisii dambe dadka madaxdu ay fadhiisanayeen, kasoo jeedsanayeen dadka markay khudbada akhrinayaan ama meherka uu qaybta dadka madaxda ee meherka iyo wadaadada iyo maaragtay executive-ka ay fadhiisanayaan.
Waa Stagekii.
Stagekii weeyaan. Wakaa waynu ku soconnaa.
Markaanay xafladuhu jirin ee sidan iminkoo kale ay tahay, dadku dee waa meel ay ku nafisi karaan ay fadhiisan karaan.
VIP sofa setkaas ayaa yaala, kuraastaa waxaa taalla macaan oo dadku ay ku raaxaysanayaan, meeshadaas ku qaxweynayaan. Waa markayna xaflad ka jirin, waa loo ogol yahay dadka shacabka inay iska fadhiistaan ama dadka ma garanaysaa ee sheekooyinka gaarka ah leh. Marka kuraastaa waxaa taalla sofa setka loo yaqaan ama fadhi carbeedka, ayaga halkaasaa lagu nastaa ee lagu sheekaystaa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid Internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo Well Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu tala galay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
Waxaa weeyaan markaanu furray annaga, waxay furan tahay hadda dhowr bilood. Dhowrkaa bilood bishay ugu yareed baan waxaanu ku qabanaya ilaa afar shan xafladood. Dadka xafladda ka soo qaybgalay lagu marti qaado ayaa iyaguna usii sheegaya kuwa kale oo lahaayeen BBS Mall ba waxaa laga furay meel waasaca, Ajmal la yidhaahdo, ilaa 500, 600 oo qof deeqaysa, hawadeeda iyo climatekeeda fiican yahay. Halkan waxaa ku taalla viewskaad arkaysaan, waxaa weeyaan waa secondarygii Islii Secondary baa ku yaalla. Marka waa beer iyo, ma garanaysaa, dhul cagaaran oo dee annaga Ilaahay uun Ku doogsanaya.
indhuu ku doogsanaya.
Qofka markuu fadhiyo darashada furo laydha ka qaadanaya halkaa oo viewskaas oo aan la qabin maqaaxyaha kale BBS ayna la qabin, ayadu annaga gooni noo tahay. Waxaa intaas sii dheer, cuntadu waxaanu karinaa cunto ayu nooc oo dee bini aadan cuno oo ayu nooc ah, oo malaygii leh, chickenkii leh, hilibgeelkii leh, bariiskii leh, cunto Soomaalidii, canjeel Itoobiyaankii, wax walba oo la cuno ayaa laga helaa halkaa. Haddana waxay leedahay tastegeeda iyo qualitygeedana.
Marka dooq kastoo qofku uu leeyahay kuma qadayo.
Kuma qadayo. Baaburaa looga soo qaataa Nairobi meesha ugu dambaysa oo la yimaado yidhahdo Ajmal la geeya. Weliba waad arkaysaa hadda waa weekend, maalaha weekendka ah ama ay jirto, ma garanaysaa, holidayada Kenya laga yaqaano, dee meel la kala fadhiista lama helayo. Nin walba familkiisu soo kaxaysanaya isagoo jiidanayo baabuurka. Parking hoose leedahay meeshu yaa la imaanayaa, nin walba halkaasuu yuu degayaa isaga ciyaalkiisa, ilaa iyo midnight bay ku jirayaan meesha.
Ilaa 12-ka habeenimo waa furantii?
Waa furanay, haa.
Subaxdiina goormaa furtaa?
Subaxdii 6 baanu furaa.
6, waa 6da subax.
6da subaxnimaanu furaa marka salaada subax laga soo baxo. Waa open, qoreecdeeda iyo waxeeda iyo shaaheeda. Dadka safarada iyo dadka hore u sikalaya, masaajid weyn baa ku yaalla. Culummada markay tukato halkanay ka qaxweeyaan.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Annagoo aragnay Ajmal Restaurant, idinkuna nala arka. Waa Islii BBS Mall.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.